Ilaahay ciwad fiican ha siiyo walaalaheen Somaliland oo hantidoodii ka burburtay. Shacabka Soomaaliyeed waan hubaa dadkay khusaysa in loo xilsaari doono, akoono loo furi doono oo TV-yadu ay hogaamin doonaan, waayo waa muhiim, waa dadkana walaalahana waan la xanuunsanaynaa. Su-aasha haddaan usoo noqdo, Soomaaliya hogaamiye noocee ayay u baahan tahay? Waa tan ugu muhiimsan shacabka Soomaaliyeed uu u baahan yahay inuu ogaado. Dad badan baa intay wax noo sheegteen ayaa wixii ay been noqdeen. Qofku wuxuu ku dhahayaa, waxaan ahay wadani, halli rumaysto, waxaanaan qabanayaa, waxaanaan qabanayaa. Marka khaladka aan samayn jiray Soomaaliyay waxay ahayd qofka manaan hubin jirin backgroundka wuxuu hore u soo qabtay, manaan hubin jirin ninkan muxuu soo qabtay, muxuu aaminsan yahay, buugtuu soo qoray maxay. Tadda madaxweyne Farmaajo kale 2019 buugguu soo qoray buug qabyaalad bay ahayd. Haddaan ogaan lahayn manaan dooraneen. Haddaan horey u fiirin lahayn madaxweyne Farmaajo muxuu soo qabtay intuu xagga jiray, okay, kuwa dalka jooga haddaan dhahno maxay hore wax u soo qabteen intay joogeen, weliba 30kii sano oon u baahneen maxay soo qabteen, way ficnaan lahayd. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye wax soo qabtay, la soo tijaabiyey, wuxuu soo qabtay la arko, iskuullada wax ka soo qabtay, arrimaha bulshada wax ka soo qabtay, qaxootiga wax ka soo qabtay, arrimahaas oo dadku u baahan yihiin wax ka soo qabtay waqtigii loo baahnaa oo lagu khamaarayn ayay u baahan tahay. Qof hogaamiyenimadiisa la isku hubo, qabyaalad aan shaqo ku lahayn, Soomaali xiriir fiican la leh, dhaawac siyaasadeed iyo dhaawac qabyaalad aan lahayn ayay u baahan tahay. Dabcan shakhsi ahaan anigu ama dadka Soomaalida hadda waxay u wada badan yihiin, for example, way badan yihiin dadka fiican. For example, Professor Ablaal oo kale ayay, for example, yani way jiraan kuwo kale. Wuxuu wax ka soo qabtay waxbarashada, ayuu ahaa dugsi sare, dugsi sare oo Ablaal waa la yaqaanaa, Jaamacadda Soomaaliya, yani civil society-ga, daladihii. Yani qofka markii saa lagu miisaamo waxay noqonaysaa qofkan Soomaaliya wuu ku habboon yahay. Markaan saas dhahayo ma ahan Professor Ablaal keliya, laakiin wuxuu ka mid yahay dadka ugu fiican oo aan political damage ahayn. Haddana loo wada jeedo maamuladu ay isku fiican yihiin oo qabiilada ay isku fiican yihiin, ka soo bilaabay waktigii qoriga dhig oo qalinka qaad. Soomaaliya marka waxay u baahan tahay hogaamiye la soo tijaabiyey, wuxuu soo qabtay, laakiin aan siyaasad ku soo fashilmin, qabyaalad shaqo ku lahayn. Marka musharaxiintan jooga waa in laga dhex baaro oo la yidhaahdo yaa ku habboon Soomaaliya. Soomaaliya markaan saas leeyahay, qofkay dooran ayaday u taqaanaa, ayaday u taallaa. Marka anugu waxaan dhihi lahaa hogaamiya la hubo wuxuu soo qabtay Soomaaliya ha doorato.
Iminka waxaa socda abaabulka doorashada guddoonka golaha shacabka. Isagana waxay u hogaamiye ay ka u baahan yahay, maadaama aragnay sanadka xildhibaanada isbeddel weyn ay ka muuqdaan oo saraakiil ciidan ay soo galeen, dad kaloo bulshada saameyn kule soo galeen.
Waad mahadsan tahay, Dhowray. Soomaaliya waxay u baahan tahay guddoomiyahan baarlamaanka wuu ka duwanaanayaa kii hore. Qof isku wadi kara Professor Jawaari oo kale ayay u baahan tahay, qof xilkasa, wax ka yaqaana shuruucda baarlamaanka, isku wadi karo kuwa saraakiil loogu talagalay inay wax dilaan, inay sirdoon sameeyaan iyo kuwa ciidamo lanna waa khalad. Sababta askartu ay u gashay meesha shacabka Soomaaliyeed waa inuu ogaadaa. Markuu shaqadii lahaa qofka loo dhiibi waayey ayuu wuxuu isku difaacayaa maadaamuu dalka u dekanoobay baarlamaanka. Kuwo kalena waxay u galeen maadaama dakana la geliyey, hebel dil, hebel samee maadaama lagu yidhi, ayaa waxay ka baqeen hadduu madaxweynuhu Farmaajo soo noqon waaya mee wax difaacinay waayeen. Marka saas darteed waxay u baahan tahay guddoomiyaha baarlamaanka aad weydiisay qof degan, shuruucda wax ka yaqaano, la yaqaano yani dhaqanka Soomaaliya meeshay joogta. Qof hebel iga geem ahe, qof yaa ku habboon la yidhi, xilkasa, bulshada yaqaano, isku wadi kara dad ciidan iyo shacab iyo dad aan weligood baarlamaan soo arag. Ninkaas ayaa Soomaaliya isku wadi kara.
Saaka waxaa xafiiska wasaaraha iyo xafiiska guddiga doorashooyinka ka bilowday heer federaal bixinta shahaadooyinka musharaxnimo, shahaadooyinka xildhibaannimo iyo weliba kaararka aqoonsiga xildhibaanada. See u aragteen?
Waad mahadsan tahay. Dabcan inay horta ra-iisul wasaaraha ayaa madaxweynuhu baarlamaanka hortiisa wuxuu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha, ilaa haddana wuu daba socdaa, mar ciidan uu geeyo Beledweyne iyo mar uu ku qabsado iyo mar uu. Marka taas Soomaali way ogtahay. Madaxweynuhu wuxuu u xilsaar guddiga doorashada oo baarlamaanka xogayihiisa, sorry, guddiga guddoonka baarlamaanka sida buux oo kale, labada aqal iyo waxa iyo guddiga doorashooyinka FIT ayaa bixin karaa. Hal shakhsi oo inta loo yeeray hebel wax ka soo saar caqli maan. Qofkii la shaqayn waayo guddiga wuu baxayaa, waa hal qof. Laakiin guddigu wuu dhisan yahay, ra-iisul wasaarahay ka amar qaadanayaan. Yani gobolladoo dhan maamul goboleedyada ayaa samaystay, maamul goboleedyaduna way soo direen.
Mar hadday soo direen liiskii, it's over, way dhammaatay. Marka xildhibaanada waxaan dhahayaa, maamul goboleedku mar hadduu xaq iyo xaqdarraba hadduu kuu keenay, adigaa baarlamaan maanta, adaa shacabkii matala. Shacabkaaga waxaad matashid yaan lagugu samaynin in lagu yidhaahdo xagga imaa hadhowta si aadan booskaaga u waayin. Hadda waxaad tahay baarlamaan, shahaadadaada waa inaad horey ka qaadataa. Haddii aad diiddo, waxa laga yaabaa inta la kansalo ay cid kale qaadato. Midda kale, khaladka ay samaynayaan madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadii waxaa ka mid ah, xildhibaanadii ayaa waxay dejiyeen, ba eeg waxaa yani dullinimadaa Soomaaliya dhegeysa, xildhibaanadii waxay dejiyeen hoteello ayay dejiyeen khaasa, waxaa loo sameeyey waardiye inaysan la kulmin musharaxiinta. Waxay kaloo sameeyeen CBB na waxaa la dejiyey guryo u dhow madaxtooyada, waa hantidii dalka. Marka in xildhibaanka oo xaq u leh inuu ciddu doono la kulmo la dejiyo, cid lama kulmi kartid, kuwii kalena la yidhahda shahaadadii ma qaadan kartiin, waa khalad. Xildhibaanku waa xildhibaan, waa lasoo doortay, xaq wuxuu u leeyahay inuu wax doorto, waa inay ka qayb qaataan oo ina dib uga dhicin. Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiina waxaan leeyahay sharci wax ku raadiya. Ama dadkan laga reebay anu kama hadlayo, waxay u taallaa waa guddiga khilaafaadka iyo Soomaalida bay u taallaa, waa la xalinaya, laakiin waa inay socotaa arrintu. Waxaana dhihi lahaa labada kooxba dad beegsiga hala daayo, in la isbeegsado, waayo waxay dib ugu dhacaysaa in sanad kale hadda lagu sii daro, sanadkii lixaad ba hadda noo socda.
Qaar ka mid ah guddiga doorashooyinka heer FIT waxay Muqdisho ka wadaan xilka qaadista gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee FIT. Arrintaas xagee noqon kartaa?
Waa laba qof weeyaan oo madaxweyne Farmaajo inta u yeeraan xoogaa lacag u sheegeen. Guddigii sidii buu u joogaa. For example, hadda ra'iisul wasaaraha isagaa shaqada loo dhiib soomaan, ma wasiirkaa shaqada ka qaadaya mise ra'iisul wasaaraha ka qaadaya shaqada? Waa sidoo kale weeyaan. Marka shaqadaas hadduu qofkii shaqadiisa garan waayo, waa inuu guddoomiyahu shaqada ka qaadaa. Shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan, yacni wasiirku kama qaadi kara ra'iisul wasaaraha. Waa sidoo kale guddoomiyaha waa la doortay, way dhammaatay, shaqadii baa lagu jiraa hadda. In annaga nooma wixii aan boobnay nooma socodsiinaya, khaladka naguma raacayo darteed in la yidhaahdo, shacabka Soomaaliyeed ayay waxay tusayaan inuu madaxweyne Farmaajo weli lugta kula jiro.
Barta Facebook ee guddiga doorashooyinka SIT Hirshabelle waxaa lagu soo daabacay in guddiga doorashooyinka wadaan carqalad oo arrimaha doorashooyinka. Waxay sheegeen in habraaca rasmiga doorashada kursiga 086 soo gudbiyeen oo ku fadhiya Federal. Waxay sheegeen in si qalad lagu hor istaagay. Digniin waxay u direen guddiga doorashooyinka heer federaal. Soo aragtay?
Waxaan u arkaa horta guddiga waxa dacwada waxaa soo gudbin kara beeshiisa, waxaa soo gudbin kara ninkii musharax ahaa. Mar haddii ay guddiga u soo gudbiyeenna, guddigu wuxuu xaq u leeyahay inuu ka joojiyo. Guddigu wuxuu soo bandhigay in beelihii ay soo dacwoodeen, musharaxiintii ay soo dacwoodeen, intaa un baa la sameeyey. Shacabka Soomaaliyeedna way ogaayeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo Fahad iyo Yaasiin Farey raggan say ku soo baxeen iyo kuwan kale waa la wada ogaa. Wax boob oo cad bay ahayd. Marka arrintaas inta la xalinayo, yani dib u dhigu macnaheedu maa in laga kansalay, in arrintaa la xalinayo waa inay ka soo garbaxaan oy tagaan oo waxay khalad isla xaliyaan.
Ugu dambeyn, maadaama bil barakeysan Ramadaan la galay, dadka waxay si ganacsatada Soomaaliyeed maxaa u baaqaysaa?
Ganacsatada Soomaliya waxaan ku baaqayaa inay masaakiinta caawiyaan, ay dadka afursiiyaan, ta ugu muhiimsan weeyaan, khayr Allah ku siiyo. Mar haddii aan anagu iska bixin karno afurka ama kirada iska bixin karno, waxaa jira dad walaalahanaga oo IDP-yada degan oo soo qaxay abaartii dhoweed, in jeebka gacanta la geliyo. Oo musiibada nagu dhacda hadda maanta waa dembiga inaanan isu naxariisanaynin oo suuq isu weynaa naga gubtay, inaan u naxariisanno ayaan u soo jeedinayaa. Sidoo kale in Somaliland laga warhayo suuqii gubtay.